Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe waxa aada u soo badanaya daawooyin ama mudaawaad supplement iya oo capsule oo laga sameeyo timirta oo lagula talinayo ragga. Haddaba waxaa jira, timirtu ma waxay nafaqaysaa caafimaadka guud ee jidhka mise waxay si gooniya u nafaqaysaa xiniinyaha ragga? Timirta marka la eegayo, saddex faa'iido ayaa ragga marka la joogo ay u leedahay. Midi waa taranka, waxaa loo yaqaano shahwadda ama biyaha. Midina waa faa'iidada guud ee jidhka iyo nafaqooyinka ay siiso. Midina waa xiniinyaha. Saddexdaa faa'iido ayaa timirtu waxay u leedahay ragga. Ta ay jidhka siiso iyo nafaqooyinka jidhka ay siiso in badan baynu ka hadalnay, qaabkay u nafaqayso, hadday tamarta tahay iyo hadday tayada jidheed tahay iyo caafimaadka ama waxa loo yaqaano wellbeing-ka ay tahayba waa ka sheekaynay. Laakiin maanta insha Allah waxaynu si specific ah u taaban doonaa bal qaabka ay u nafaqayso xiniinyaha ragga. Waxaa jirta laba nafaqo oo raggu marka ay cunaan timirta ay siiso oo xiniinyaha u wanaagsan. Labadaa nafaqo midi waxay u fiican tahay shaqada xiniinyaha, midina waxay u wanaagsan tahay xiniinyuhu manida ay soo saaraan ayay nafaqaysaa. Labadaa nafaqo waxaa la kala yidhaahdaa vitamin D iyo macdanta aynu in badan ka sheekaynay ee la yidhahda zinc ayaa timirta laga helaa xadiya macquula. Vitamin D mar kasta oo levelka jidhkaaga uu ku fiican yahay waa mar kasta oo productionka testosteronka jidhku uu fiicnaado. Daraasadaha caafimaad ee aadka loogu talax tegay ee laysku hadlayn karo ayaa waxay muujinayaan ninku xaddi ku filan oo vitamin D marka uu jidhkiisa uu helo, waxa uu ka qayb qaataa jidhku inuu samaysto marka ragga la joogo hormoonkaa la yahaa testosteronka. Hormoonkaana meesha lagu sameeyo ee laga soo saaro waa xiniinyaha. Caafimaad qabka xiniinyaha ayaanu ku xidhan yahay. Haddaba si hormoonkaa loo sameeyo waa in la helaa xaddi macquul ah oo vitamin D waa in la helaa. Vitamin D-ga meelo badan oo laga helaynu soo tilmaamnay. Waxaynu nidhi fallaadhaha cadceedda oo jidhku ku dhaco ayaa jidhku waxa uu beddeshaa vitamin D. Haddaba timirtuna waa mid kale oo supplement iya oo ku siinaysa xaddi vitamin D oo wanaagsan, si xiniinyihii marka ay u soo saaraan xaddi ku filan oo hormoonka la yidhaahdo testosteronka ragga awoodiisa iyo raganimadooda uu fiican ee u wanaagsan, isla markaana jaangooya ee hogaamiyaha ka ah raganimada. Nafaqada kale ee timirta laga helo, meelo kale oo fara badan oo laga helana in badan aynu tilmaamnay, sida hilbaha guduudan iyo meelihii kale ee laga helayeen aynu tilmaamnay macdanta la yidhaahdo zinc iyo cuntooyinkii badahee laga heli jiray aynu iyadana xilliyo kala duwan aynu sheegnay. Waxay taasina ay ku siisaa, timirtu waxayna siinaysaa macdantaa la yidhaahdo zinc. Macdantaasina waxay ka qayb qaadataa ninka dhalmadiisa. Dhalmada ninkuna waa biyaha taranka oo tiradoodu iyo tayadoodu iyo caafimaad qabkoodu ay wanaagsan yihiin. Waxaa markaa dhacda mar kasta oo aynu xaddi fiican aynu qaadanno oo timirta, waxa inoo nafaqoobaya biyihii ragga ayaa nafaqooba oo biyiheennii raganimada ayay nafaqaynaysaa. Taasina waxay suuro gelinaysaa ninkii inuu ahaado nin markaas productive ah oo soo saarka dhinaca tarankiisu uu fiican yahay oo si fiican yacnihii marka gametekiisii marka la nafaqeeyo. Gameteka lagu sheegayaa waa biyaha taranka ama spermka ragga ayaa la yidhaahdaa. Haddaba timirta oo ah midho dhadhan ahaan iyo damcad ahaan qofka u wanaagsan inuu xaddi fiican ka qaato, waxa wanaagsan raggu inay ogaadaan caafimaadka jidheed Ee ay bixiyaan jidhka raggana ay ku nafaqeeyaan, isla markaana ninkii marka uu isticmaalo tarankiisii iyo dareenkiisiiba uu saa u fiicnaanayo. Yacnii timirtii waxay ka qayb qaadanaysaa dareenkii ninkuna inuu wanaagsanaado oo hormoonkii testosteronka ninkuu xaddi fiican lasoo daayo oo la sameeyo, tarankiisiina inuu wanaagsanaado oo biyihii ay nafaqoobaan tiradoodii iyo tayadoodii. Taasi markaa waxay keenaysaa ninkii dareen ahaana inuu u fiicnaado, xagkii tarankana inuu u wanaagsanaado oo dhalmadii ninku ay fiicnaato. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.